Daahfurka shirweynaha bandhigga shaqo ee sanadka 2025 ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan intii uu socdo waxaa diradda lagu saari doonaa fursadaha iyo shaqooyinka horyaalla dhallinyarada Soomaaliyeed ee isugu jira rag iyo dumar oo xilligan la daala dhacaya shaqo la'aan baahsan. Sidoo kale shirkado waaweyn ayaa shirkan qayb ka ah oo iyaguna soo bandhigi doona fursado shaqo iyo shaqo abuur aad u xooggan si ay ugu faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka soo qaybgeli doona mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u lafaguri doona barnaamijka bandhigga shaqo ee sanadka 2025. Qaasim Cabdille, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.